Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, barasaabka gobolka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxay si rasmiya uga dhagax dhigeen xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ku yeelan lahayd gobolka Gabiley, oo hogaankaha gobolada ugu daaqa dhirta iyo xoolaha badan. Baryahan dambe gobolka Gabiley waxaa kusoo badanaya xafiisyada ay wasaaraduhu ka yegleelaan gobolka Gabiley, taasina waxay ka maqraati kacaysaa in gobolku qayb ka noqdo tartanka dibudhiska xarumaha dowladda iyo xafiisyada shaqaalaha, si loo xoojiyo bilicda iyo adeegyada dhaqandhaqale ee bulshada u ooman in waxqabadku ka hirgalo gobolka, si bulshadu u hesho adeeg kaafiya shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley. Ayay tani dhiirigelinaysaa islamarkaana ka maqraati kacaysaa. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo wasiirka uga mahad celiyey xafiiska uu ka dhagax dhigay gobolka.
Runtii aad bay farxad noogu tahay, wasiir, inaad mar labaad aad dhagax dhigto maanta xafiis laga mataqaanaa controlayo ama laga eegayo neefka loo qalayo dadka reer Gabiley. Adduunyada waad ogto, health and safety-ga muhiimadda waxa ugu ummad marka ugu horeysa loo qabto muhiimsan waa caafimaadkooda iyo nabadgelyada in la ilaaliyo. Runtii tanna waxay wax weyn noogu soo kordhinaysaa maanta in kawaankaasi caafimaadkiisa wixii lagu qalay iyo hilibka dadka reer Gabiley cunayaan maanta meel laga kontroolo aynu helo xafiis, iyadoo maanta dhakhtar qualified ah oo takhasus ah. Runtii taana aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Abakor ayaa isna tilmaamay ahmiyadda xafiiskan uu leeyahay degmada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2015-ka, waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhulkii laga dhisi lahaa xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, oo maanta halkan laga dhagax u ka dhagadhagay wasiirku.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda la siinayo xafiiska xanaanada xoolaha in laga yagleelo gobolka Gabiley.
Hadday tahay xoolo meeshii lagu qalayay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, intaba siyaasadda guudun bay dowladdu ilaalisaa iyo hagisteeda, laakiin dowladda hoose idinka maamulkeeda lafteeda qayb baa ka tihiin, ama kawaanka ha noqoto ama ha noqoto meel waxbarasho ha noqoto. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo xoghayaha dowladda hooseba.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in muddooyinkan dambe aysa soo tarayaan dhismayaasha xafiisyada wasaaradaha, kuwaasi oo ay shaqaabuhu ka helayaan ardayda dhammaysta jaamacadaha dalka, iyagoo sidoo kale xafiisyadani ka qayb qaadanaya bilicda istiraatiijiyadda magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka, iyadoo dadaalka lagu hirgelinayo wasaaradaha uu qayb ka yahay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo wadatashi kala yeesha dhismaha xafiisyada xukuumadda Somaliland. Waa Jacfar Cawil Herari, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.